Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadahaasi ayaa saameyn weyn waxa ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku geystay magaalada Beledweyne. Sidoo kalena maamulka ayaa xaafadahaasi waxa ay ka sameeyeen biyo bixin ay biyaha ku bixinayeen matooro, kuwaasi oo ku shubaya biyaha webiga Shabeelle, iyadoona waddooyinka waaweyn ay biyo fadhiisteen, halka xaafadaha qaarkoodna ay ku jiraan. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khallaafow iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan.
Sidii dadka magaalada ugu soo noqon lahaayeen waxaan ka shaqaynaynaa biyo bixin in guryihii iyo meelihii goobaha biyaha ay ku xireen, meelihii biyaha ku xireen in biyaha laga bixiyo. Waad arkaysaan shacabka is abaabulay oo maamulka muxuu ahaaye garab ka haysto in ay la shaqeeyaan ayagoo ku mahadsan. Waxaad arkaysaan matooradii muxuu ahaaye la soo kireeyey ay shacabka ku shaqaynayaan si looga saaro biyaha. Maamulka wuxuu ka qayb qaadanayaa abaabulka shacabka tasiilaad.
Tanahay ama aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Beledweyne iyo shacabka afarta xaafadood howlaha baryahan ay ka wadeen magaalada Beledweyne. Waa howlo mataqaanaa ay isku kaashadeen kasamata bixinta shacabkooda tabaalaysan magaalada Beledweyne. Waxaa horey u dhacday magaalada Beledweyne in musiibo rabaani ay timid, arrintan iskaashi looga soo baxsaday, maantana biyihii afarta xaafadood laga bixinayo. Degmada Beledweyne iyo maamulka iyo shacabka waa ugu mahadcelinayaa howlaha ay qabteen. Annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka heer gobolna insha Allahu waxaan ku barbar wadnaa howlihii lagu xaqiijinaya amniga.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow, wuxuuna baaq u diray hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka, wuxuuna ugu baaqay in dadka dhibaatada weyn ka soo gaartay fatahaadda in ay wax u qabtaan.
Inaan soo kormeerno oo aan sida biyaha looga saarayo magaalada Beledweyne qaybtan dhankan Howlwadaag, hawshaasi si fiican u socotaa. Shacabku isaga ayaa shakhsiyan marka hore is abaabulay. Dadku garashay leeyihiin, xayaataday ku nool yihiin waa xayaatul insaaniya. Xaafadihii iyo aagagii ilaa iyo Faarax Geedi ilaa iyo meesha IMC da deganeed qofkii yaqaana yaqaano, halkan aan taagana Howlwadaag ilaa iyo dugsiga Axmed Warsame labadiisa dhinac biyaa qabsaday. Waad aragtaan dadku ayagaa is abaabulay, matoorada waa kuwaasaa. Annagu inaan tasiilaadka ka saacidno, talana ka saacidno, na aan dhiirigelino mooyaane wax kale maaragtay door kale noogama muuqdo insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa dadka reer Howlwadaag, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ka geysteen inay biyaha magaalada ka saaraan. Waxaan leenahay hawsha halkaa ka sii wada. Sida horeba loo yiri, magaalada shacabkeena waxaan ka codsanaynaa, maadaama magaaladii saxadeedii isku dhex yaacday, nolosheedii bedelantay, inaan dadku ku soo laabanin oo ayna degdegin. Annaga laftirkeennu dadaal xooggana waxaan uga jirnaa inaan biyahana ka saarno, magaaladan aan u helno buufin, markaa kabacdi aan magaalada u helno musqulo. Maanta xaafadda Howlwadaag dhowr meelaan soo marnay.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.